Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan Magool Media, wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya. Wargeyska la yidhaahdo The Guardian ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa sheeko yaable ka qoray dagaalada wadanka Etoobiya, xogaga Faano oo tiradii ugu badnayd oo ciidana qoratay iyo militariga Etoobiya oo deegaana hor lagala wareegay, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo xaaladda ku liidato, Eritrea oo hubkii ugu badnayd gacanta ku dhigtay, xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea xiisad kale ayaa laga soo warinayaaye, TPLF si weyn isku hubaynaysa, xoogaga Oromada Ola la yaro iyaguna handadaad bilaabay. Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo daawato ama page-kan ama kanaalkan soo booqato, subscribe-ta si oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaad adiga xor u ahay. Mar kale ha ku wanaagsanaado waqtiga meel walba aad dunida ka joogtaan, dalkana nabad Allah inooga dhigo. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, siduu waranayo wargeeska la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska, xoogaga wadanka Etoobiya si gaara Amxaarada ayaa qortay belihii u dambeeyey in ka badan 20,000 oo askari, sida wargeesku warinayo, waxaana la isu diyaarinaya guluf kale oo colaadad oo aad u culus. Xoogaga Faano ayaa la warinaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay dardar xoog leh ay dagaalka la soo galeen, islamarkaana goobo hor kala wareegay militariga wadanka Etoobiya. Inkastoo ciidamada militariga Etoobiya ay kaalmeynayaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniska ah, haddana xoogaga militariga Etoobiya u jooga deegaanada waqooyiga wadanka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan xoogaga Faano oo tiro badan iska hor yimaadeen, ayaa ka niyad jabsan guuldarada isdaba jooga ah ee markaasi ku dhacday militariga wadanka Etoobiya. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Etoobiya ayaa hadda wajahaya khalkhal iyo sidoo kaleeto xaaladii ugu dambeysay ee deegaanadaasi. Wax walba ama noocyo kastoo ka tirsan militariga ciidamada wadanka Etoobiya oo ay ku jiraan xogaga madaxtooyada ayaa la geeyey gobolka Amxaarada. Hase ahaatee xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. The Guardian ayaa warinaya islamarkaana warbixintiisa ku sheegay in ciidamada militariga hadda dhabarjab xogle ay kala kulmayaan marka laga hadlayo taageerada gobolka ee dadweynaha. Waxa uu wariyey in xogaga Faano iyo saaxiibo kale oo cusub ay qorteen ugu yaraantii aan yiraahda in ka badan 20,000 oo askari 7dii bilood ee u dambeeyey, waxaana tababarka ka qayb qaadanaya ciidamadani si gaaran u tababaraya saraakiil militariga Eritrea ka tirsan oo la weerarayo inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Etoobiya. Tababarka ay bixinayaan ciidamada Eritrea ay jooga gobolada Amxaarada iyo Tigre ayaa la wariyay inay yihiin mid aad u sareysa. Xoogagana hadda waxay u muuqdaan meel walba ay isku farasaadaan militariga Etoobiya inay ku jabayaan, iyaguna ay gacmo buuxo dagaalka ay kula laabanayaan. Ciidanka Etoobiya ayaa markii ay culays xog la dareemaan waxa ay isticmaalaan diyaaradaha droninka ah, hoobaha ugu badnaatay diyaaradda Bayraktar la yiraahdo ay samayso dowladda wadanka Turkiga, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Miiga iyo kuwa kale la midka ah, iyo diyaarado dhowaantan laga soo iibiyey dhinaca wadanka Ruushka ayaa lagu garaacaya gobolka Tigre. Militariga Etoobiya tallaabo walba waa ay qaadeen, hase ahaatee xogaga ayaa ku sii siqaya magaalada Addis Ababa, inkastoo ciidamadii ugu tarbaadnaa dowladda wadanka Etoobiya u dirtay deegaanada Amxaarada. Markaan ka hadlayno deegaanada Amxaarada, waxaa jira dagaalo joogtaha, dhulkuna waa buuraley. Saraakiisha militariga Itoobiyana hadda waxay ka niyad jabsan yihiin sida dagaalka uu soo cunayo. Qaarkood ayaa balla weranaya in xoogaga Faano ay xiriir hoose la wadaagaan, maadaama maleeshiyaadkaas ay hogaaminayaan jenaraalo sare iyo militariga Etoobiya raggii ugu sarsarayn jiray, islamarkaana ka biyajiiday ka gada markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga Tigre ay markaas heshiis ku gaareen magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Sidaas daraaddeedna waxaa la waranaya saraakiisha militariga dagaalka hadda markaas Etoobiya ciidamadeeda hogaaminaysa inay yihiin khibrad ahaan marka loo eego kuwa aad u liita. Qaarkood ayaa la qoray 4tii sano ilaa iyo 6dii sano uu talada joogay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, waana midda keentay dhabarjabka ugu wanaagsan, ugu muhiimsan ee hadda ama ugu xunaan iraahda ku dhacay ciidamada Etoobiya. Militariga Etoobiya oo noocyada kala duwan ee hubka isticmaalaya ayaa ka argudanaya dadweynaha, sida uu qorayo ama islamarkaana uu shaaciyey wargeyska la yidhahdo The Guardian ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska. Dhinaca kale haddii aynu u eegnana dhinaca waqooyiga, si gaara deegaanada Tigreega, iyagana waxaa laga soo warinaya dhaqaaqo xoog leh, iyada oo la isku diyaarinayo dagaal xoog leh. Tigre ayaana hadda ku waramaysa militariga Etoobiya in muddo badan oo isku dayayeen ka gada inaanay deegaanadooda soo weerareen, hadda dagaal buuxi suurtagalnimada daqiiqad walba inuu dhici karo. Xoogaga TPLF ayaa la warinaya labadii bilood ee u dambeysay inay heleen mid ka mid ah hubkii ugu tirada badna oo kasoo galay dhinaca iyo wadanka Eritrea. Inta badan hubkaasi waxaa la wariyay inuu ka imaanayo wadanka Masar, oo isagu hadda colaadii ugu xumayd u qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya dowladda uu hogaaminayo. Inkastoo sirdoonka xukuumadda Etoobiya iyo guud ahaanba saaxiibadeeda iyo maleeshiyaad badan oo taageeraya xukuumadda Etoobiya ay si weyn ula socdaan dhaqaaqa ka soconayo xuduudda Eritrea iyo Etoobiya, haddana The Guardian waxa uu leeyahay in ciidamo ka badan 20,000 oo askari oo Faano oo keliya ay leedahay ay soo saaraan militariga wadanka Eritrea, gudaha Itoobiyana lagu tababaro, ayaa ah mid ka mid a tagdarada iyo dhibaatada haysata militariga wadanka Etoobiya. Mar haddii dhinaca Amxaarada 20,000 ay marayso, waxaa la werinaya dhallinyaradii ugu badnayd in laga qoray deegaanada Tigre. Xogaga Tigre ayaa hadda isku Diyaarinayo ugu dambeynta siday kaga mid noqon lahaayeen wadanka Eritrea. Dhowaantana ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed maruu isku dayay marka ugu horeysay inuu wadahadal la furo, islamarkaana Ethiopia damaceedii ahaa badda markaasi Eritrea ka laabato, inkastoo dhinaca kale la werinayo in damaca xukuumadda Ethiopia ay tahay mid majaxaabin badan iyo khiyaamooyin badan ay ku daaban yihiin, haddana waa uu diiday madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Shuruudda uga adag ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed la hordhigayna waxay ahayd inuu ka maaramo gobolka Tigray. Sababta hadda xogaga Tigray iyo dowladda wadanka Eritrea isku jeclaadanaya waxay tahay khiyaano weyn oo loo maleegayay wadanka Eritrea. Xogaga Tigray oo mar si weyn ay isu cadowsadeen saaxiibkooda koobaad ee maanta wadanka Eritrea ayaa xogo la yaab leh oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu usoo jeediyey Tigreega waxa ay la wadaageen wadanka Eritrea. Siyaasa Afwerki iyo sirdoonkiisna arrintaasi si weyn ay una jabeen. Arrintu waxay tahay in dowladda wadanka Ethiopia markii ay la heshinaysay xogaga Tigray ay qodobka ku jirtay iyagoo wada jira inay ku duulaan dekada Casab la yidhaah ee ku taalla badda Cas, islamarkaana ka tirsan dhulka Eritrea. Taasi waxa ay noqotay iyadoon ogeyn xukuumadda wadanka Eritrea, hase ahaatee mar dambe ayay saaxiibadeeda la wadaageen. Tani wixii markaa ka dambeeyeyba madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa wacad ku maray weligiisa marna inuusan dayaci doonin xogaga Tigray. Abaalmarin gacanta ayaa loo geliyey sida la werinayo, waxaana ka mid ah abaalmarintaasi weligood ciidamada Eritreyaanku marna inaanay dhabarka u jeedin doogin xogaga Tigray, xitaa haddii dunida oo dhan duulaan kusoo qaado wadanka Eritrea. Isku soo wada duubo, dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Ethiopia, ciidamada waxaa la warinaya wadanka Ethiopia dhammaantoodba inay guuldaro xoog leh kala kulmeen, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo safar ku jooga wadanka Suudaan, islamarkaana taladii ugu dambeysay la soo qaatay ninka taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Suudaan Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani, ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana labada hogaamiye ka caransaday sida la warinayo maleeshiyaad aad u tiro badan oo dowladaha Eritrea iyo dowladaha Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta ay ku tababarayaan gudaha wadanka Ethiopia. Jabhadahaasina waxaa la doonaya in la geliyo gudaha wadanka Eritrea si iyaguna culays badan u saaraan militariga wadanka Eritrea iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xukuumadda madaxweynaha wadankaas uu ka talinayo ee Isaias Afwerki. Isku soo wada dubo, dhinaca kalena xukuumadda wadanka Suudaan, gaar ahaan militariga, ayaa loo ballan qaaday in dowladda wadanka Eritrea hub tiro badan ay ugu deeqi doonto, mariinad badan oo hubna ay u furi doonto. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in xuduudaha dalalka Ethiopia, Suudaan iyo Eritrea si wanaagsan loo adkeeyo, islamarkaana dhinaca kale weerarada ay kasoo qaadaan militariga wadanka Suudaan. Waxaa hadda fajasha uga adkaata loo dhigaya xogaga RSF, inkastoo aan warbixin kale kusoo qaadan doono haddii Alla ka dhigo, oo Suudaan iyana xaalada ayaa ka jira. Aan sii joognay wadanka Ethiopia, sirdoonka wadanka Ethiopia ayaa iyaguna saacadihii u dambeeyey waxay bilaabeen howlgallo yaab leh, kuwaas oo ku saabsan sidii xeertara looga samayn lahaa xuduudda Eritrea iyo Ethiopia u dhexaysa. Dagaalo daqiiqad walba tan ka dagaal daqiiqadba tan ka dambaysa qarxi kara ayaa ka jira xuduudda iyo dhinaca iyo wadanka Suudaan iyo wadanka Ethiopia iyo Eritrea. Militariga wadanka Eritrea iyo generaaladooda ayaa isku dayaya dagaalkaas haddii uu qaraxo inaana marna guul laga helin, inkastoo wadada ugu dhow ee Ethiopia ay doonaysa ay hadda kaliya u jirto 65 kilomitir ugu badnaan, haddana waxaa la weeraraya dowladda Eritrea buurahaas in dhammaantood ay ka dhigtay mid dabin ku saabsan, islamarkaana military haddii ay lug soo galaan amaba xitaa diyaaradaha dagaalku ay duqeeyaan, culeysyo xoogle inay kala kulmi karaan.